Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay xalay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo ku yaala duleedka magaaladaasi. Ilwareedyo gudaha ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhacay fiidkii xalay gudaha magaaladaasi Baydhabo, islamarkaana uu si gaara ugu dhacay garoonka diyaaradaha magaaladaasi, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen tiro madaafiican ay ku tuureen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jiraan war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Hase yeeshee, wararka imaanaya Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan in weerarkaasi ay markaasi ku dhinteen hooyo iyo sidoo kale wiil yar oo ay dhashay oo 4 jir ah iyo sidoo kale afar caruura oo dhaawac uu soo gaaray. Qoyskaasi ayaa la sheegay in uu saameyn ku yeeshay tirada madaafiicda ahaa oo xalay weerar ku qaaday ay ku garaaceen magaalada Baydhabo xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka dhanka ah ciidanka Itoobiya iyo kuwa ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoona weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca ee magaalada Baydhabo 2dii Sebtembar 2024-kii oo tiro madaafiic ay garoonkaasi ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee tiradooda gaaray lix askari ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Itoobiya ee ka howlgala gobolka Baay iyo gobolada Baay iyo Bakool ayaa mararka qaar waxay la kulmaan weerar kaga imaanaya dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona haatan Al-Shabaab ay tiro madaafiica xalay ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli wax war kama soo bixin laamaha ammaanka ee gobolka Baay ama guud ahaanba maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo khasaaraha ka dhashay intaba.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.